Bal hadda eeg reerkan in dee Habar Jeclo laleeyahaan idiin sheegaya. Gabiiley kabaa loo taagay kabo. Ninka la yaa Cirana ey baa loo xidha. Iyo ina Biixina wuxuu doonayaa dhulka Garxajis iyo Habar Jeclo in caleemo qoyan lagaga yimaado. Ilaahay baan kugu dhaariya, miyaan Habar Jeclo iyo Garxajis makhnuudiin ahayn? Idinkaan idin dhiibay, miyaanay ahayn makhnuudiin? Marka ninkaaga saa loo gelayo, yaa adna Madrid taagta, yaa sidii Cismaan Saleyn, sidii Cismaan Saleyn. Walaa aynu isugu sheekaynayna yaa. Markaa Soomaalay ama se reer Hargeysow dee ama Isaaq bay idin noqon oo waa idinkaasi soo kala saari oo halkaasaa ka hadli doontaan, halkaasaa ka hadli doontaan inaydaan shaqo ku lahayn, ama waa laydin qabsanoo dee abugadha idin noqon oo waanu idinka jari, waanu idinka go'i, isa soo kala maydha. Waayahay, Ciisiya Samaroon baynu haddaba u gelaynaa. Ciisiya Samaroonow, magaaladan aynu joogno waa ogeydeen wixii ka dhacay, siday uga dhaceenna waad ogeyd. Garaadka, halow.
Assalaamu calaykum, Sultan.
Garaad.
Aad baan idiin salaamaya, adiga asxaabta dhan waa idin salaamaya. Waxaan dhegaysanayay Sicid Gabiley oo dee diintiina ka gacanta ka taagay, Soomaalinimadiina gacanta ka taagay, oo yidhi Etoobiyaan taageerayaa. Etoobiyadu taageeraya de waa Mingista Xaylamaryan. Mingista Xaylamaryanna waa tegey. Waxaad moodaa inuu 1988-kii joogo. 1990-kii, 91-dii baa Mingiste meeshii laga eriyey. Niman baa yimi Tigree ah oo berigaa Mingiste colla ahaayo ay Mingiste isdilayeen. Nimankiina qolo kalaa ka dambeeyo, maanta meeshii Oromaa joogta, abaagadhihii baa yimi runta ahaa. Laakiin Etoobiya wax yar idinku noqonayaa. Xalay iyo shalay saddex caasimadood oo saddex maamul goboleed ku yaalla bilaa korontay ahaayeen: gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta. Nimankii Fano ee Amxaarada, jabadii Amxaarada geysay korontadii oo dhan. Shan furimood bay dagaalkii ka wada, dagaal aad u culus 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 baa ka socda meeshii. Waxay laayeen saddex xero oo ciidamo maleeshiyada lagu tababarayay bay waxay qabtaan iyo waxay dilaan iyo waxay dhaawacaan ka dhigeen. Maamulkii Amxaarada waxalaaliya wixii xisbiga PP Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo ka tirsanaa iyo wixii dowladda u shaqaynaya cidi kama noola, way laayeen. Eritrea waddo oo isku hubaynaysa oo ma wada socdaan, laakiin waxay ku guulaysteen inay qolo waliba bartay joogtay ay dowladdii hilfaha u qaado oo la mari kari waayo dhulkii. Markaad gobolka Soomaalida soo aadaysa maanta dayuurad baa lagu yimaadaa. Dalkii Etoobiya wuu burburay, caadi buu burburay. Qofkii Etoobiya rajo ka qabow ama maanta isla Etoobiya wax layaa jiro waa riyoonaysaa. Maalintii dhaweyde ay u dabaaldegayeen dagaalkii Adwa ee Talyaaniga lagu jebiyey 1896-dii, Julia ninka la yidhaahdee jenaraalka ciidamadu wuxuu caddeeyey in Etoobiya ay halis ku jirto oo taariikhda markii ugu khatarta badan ay maanta marayso. Deputy president, madaxweynaha Oroma ama madaxweyne ku-xigeenka Oromada, maanta wuu hadlay, maantadan aynu joognu hadlay, wuu hanjabay, Faanuu u hanjabay, Faanada waa jabadii Amxaarada oo leh waxaanu u soconnaa Ardisababa. Wuxuu yidhi Oroma idinka soo horreysa oo caasimaddu bartamaha Oromaday ku taallaa. Wax badan buu isku laabay. Wuxuu yidhi Soomaali iyo Al-Shabaab iyo Faano iyo cid kastoo isa soo raacda magaaladan way difaacan tahay buu yidhi. Dagaal baanu ka xignaa haddaan Oromo nahay. Jabhaddii ay isku kacsanaayeen Oromadu ayuu maanta sheegtay oo Oola la yidhaahdo, Oromo Liberation Army la yidhaahdo. Wuxuu yidhi annaga iyo Oola Iyo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka iyaga Oromada. Wallah waxaanu ku qaaday bar wixii soo ataaga Addis Ababa inaanu la dagaalano. Halkaana dagaal culus baa laga rajaynayaa oo Oromo iyo Amxaare ka dhex qarxa. Nimankii marka ninka maanta marka isla Amxaara ama Etoobiya rajo ka qabow, waa riyoonaysaa. Nimankii la odhan jiray Yurubiyaanka, ninkii Faransiisku waa hadlay, taliyihii ciidamada Maraykankuna wuu hadlay, ninkan gaashaandhigga Maraykanka haysta. Waxaa la yidhi nimankii aynu ku shaqaysanaynay ee Ukraine Ruushka ku jebinaynay waa kuwanoo Ruush waa ka adkaaday nimankii oo Ukraine magaalooyinkii baa laga qabsanaya oo dib baa dagaalkii ugu socdaa. South China Sea oo Taiwan iyo dhulka China waa la isku haystaa oo in China uu Taiwan la wareegay u badan tahay. Bariga Dhex waxa ka socda waad aragtay. Red Sea ama badda cas waxaa mara kaybalo waaweyn oo korontada ah oo waxaa leeyahay qaada communicationka adduunka qaada oo ama telefon ama interneta. Afar ka mid ah la jaray oo Xuutiga lagu eedeynaya. Xuutiguna waxay ku eedeynayaan Maraykanka. Adduunyadii haaf baa maanta bilaa telefon iyo bilaa interneta oo waxay aadaan Yurub iyo Asia isku xidhiyeen ilaa Hindiya. Xarkahaasu adduunka xarka waaweyn baa mara oo baddan Atlantika kasoo gudba iyaguna oo Yurub iyo America isku xidho. Hadda looga baqaya in Ruushku gooyo.
Go godhe.
Marka adduunyo qasan maanta, heesi maxay haddii aanan balaayo buulkayga kaa gelin bisinkan xisaab dhan. Maanta inuu qofku Soomaali u cararo oo waxa maanta adduunka ka dhacaya aynu aragno, in Qudus waxa ka dhacaya aynu aragno, inuu cararayo oo inta lasoo kaxeeyey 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 nimankii Falastiin la isugu keenay marinkii ay Egypt ka geli lahaayeen oo laleeyahay Egypt fura wadada, nimankan ha gudbeen, dibna usoo noqon maayaan, oo afar jeer oo nimankan Falastiintu qaxeen dhulkay ka qaxeen dib uguma soo noqon.
Nibale ku degtay.
Waa la isqaxinayaa, waa la israraya, dhulkii waa la iska qaadaya. Wax yar haddaan kuu sheego dhulkan laynagu haysto ee maanta Etoobiya ay leedahay baddaanu idin siinaynaa, bal wax yar haddaan idiin sheego adduunyada sida loo kala degan yahay. Adduunyada meelaha ugu dadka badan ber kilomitr, kilomitrkii isku wareegay imise qof baa degan baa la xisaabiyaa. Dadka ugu yara adduunyada ay kilomitrka degani waa dalka Canada adigu aad joogto, waa Australia, waa Rush, nin saddex qof baa degan kilomitrkiiba baa lagu qiyaasaa.
Sax.
Meesha ugu faraha badan ee dadka ugu faraha badan kilomitrkii degan yihiin waa Hong Kong baa ka mid ah, Singapore baa ka mid ah, 10,000 oo qof baa degan. Aynu teena marka u nimaadno, waxaan ka wadaa teena, bal aynu u nimaadno. Qofka Soomaaliga, dhulka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 27kii qof ee Soomaaliya inay 1 kilomitr wadaagaan oo isku wareega, 1000 kilo tallaabo xaggana iyo 1000 tallaabo xaggana. Etoobiya aynu u imaanayna. Etoobiya halkooda kilomitr waxaa degan 130 ilaa 120 inta u dhaxaysaa degan kilomitrkii isku wareega ahaana.
Inaa lillahi.
Afar jibaar ama shan jibaar ama lix jibaar baa lagu qiyaasi karaa inaynu ay inagaga dad badan yihiin kilomitrkiiba.
Waa run.
Way inaga dhul yar yihiin, wayna inaga dad badan yihiin. Marka waa cidhiidhi, dhul baa la raadinayaa.
Nacam.
Bad ma laha. 3333 kilomitir oo bada baad haysataa. Marka lagu daro NFD da laynaga haysto, NFD da laynaga haysto iyo Jabuuti ummadda Soomaaliya dhulkay degto, 4000 oo kilomitir dhul ka badan oo kilomitir baad haysataa. Qoomiyadaha adduunyada Afrika ugu waaweyn waxaa ka mid a qoomiyadda Oromada, waxaa ka mid a qoomiyadda Xawsaha ee Nigeria iyo dhulkaa degan iyo South Africa, waxaa ka mid a qoomiyadda loo yaqaano Kenya degan ee loo yaqaano Kukuyada. Qoomiyadahaas, qoomiyadda ugu dhul weyn Afrika waa qoomiyadda Soomaalida. Ha ogaada, adaa ugu qaaradda Africa qoomiyad marka la yidhahdo adaa ugu dhul weyn. Carabtaynu ka dhul weynahay qoomiyad qoomiyad marka la eego, Hawsaynu ka dhul weynahay, waxaynu ka dhul weynahay nimanka loo yaqaano Kukuya. Marka dhulkan cidlada ah ee intaasoo kun oo kilomitir dayuuradu hadday kula dusho aan qof joogin ee beeraha ah ee kalluunka ah ee waa la haweysanaya.
Ha. Haye. Haye. Nacam.
Marka waa dhaanaan qofka maanta yidhi isagoo 27kii qofba 1 kilomitir oo isku wareega wadaagto isku soo daynaya nin 130 qof oo 1 kilomitir wadaagta, waxay la mid yihiin adoo Afar qol haysta oo keligaa ama laba qof aad tihiin, oo aad dad hal qol haysta oo 10 aad guriga aad kusoo fasaxday.
Isku weera helaya. Innaa lilaahi Wa innaa ilaahi Raajicuun.
Kamana celin kartid. Iskama difaaci kartid. Waa lagaa hub badan yahay, waa lagaa dayuurada badan yahay,